Iyadoo ay maanta bishu tahay 15-kii bishii Juun 2013-ka, waxaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Haddaba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Cumar Suldaan Indhamoog, ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey sida imtixaanku uga bilaabmay gobolka Awdal.
Gobolka Awdal waxaan ka soo jeedinayaa barnaamijka ku saabsan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Guud ahaan, sida la wada ogyahay, dalka Somaliland oo dhan maantay bishu tahay 15, Sabti, waxaa ka bilaabmay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Gobolka Awdal haddaan wax ka sheego, goobaha lagu gelayo imtixaanada dugsiyada dhexe iyo kuwa sare guud ahaan waxa weeyaan 22 goobood weeyaan. Lix waxa weeye goobo dugsiyada sare ah, form four. Inta kalena waxa weeyaan 16-ka soo hadhay waa dugsiyada grade eightka loo yaqaano, dugsiyada dhexe weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Magaalada dhexdeeda, Boorama, magaala madaxda gobolka Awdal, dhexdeeda waxaa ku gelaya sagaal goobood weeyaan. Afar waa sare, waa form four. Afar shanina waxa weeyaan dhexe, waa grade eight weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Gabgacal Xaamid Maxmed. Waxaan ahay arday ka socota dugsiga sare ee Sheekh Cali Secondary School. Haddaan cabiro jawiga ama sida imtixaanku habka uu u socdo, run ahaantii imtixaanka maanta waxaan odhan karaa waa mid aad iyo aad u wanaagsan, hadday tahay xagga ilaalinta, xagga ardayda iyo akhlaaqda ay macallimiinta ardayduna ula dhaqmayaan.
Imtixaankan galay wallaahi aad buu fiicnaa maanta, laakiin waxa dambe isagana waxaan filaynaa inuu sidaas kaa kala noqdo, sida kale maanta aan galay kale inuu noqdo. Waxaan ku rajo weynahay dugsiga Sheekh Jawaahir inuu maanta sumcad weyn, sumcaddii hore lagu yaqaanay dugsiga, inaan maanta soo celin doono haddaan anaga form four.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.